Sidii wiilkiinoo kale aan iniila hadli, sidii walaalkiinoo Muslim aan iniila hadli, 'cause diraca iyo mukhadaraadka bate. Na county commissioner, kijana akifanya makosa, ukiweke kwa cell, ule mzazi atakuja, hata yeye weka kwa cell. Hadduu bulshada laga joogi lahaa wiilkaada, hadduu wiilkaada uu dadka uu midiyeyn, hadduu wiilkaada hooyooyinka boorsada ka goosani, hadduu wiilkaada magaalada laga joogi laayahay, marka wiilkaada iyo adiga inaad meel lagu xirno waay oo magaalada ay magaalada nabad noqoto. Ma damisa mao waxaa ma sitin ma wiilasha kuwa ku jira shan wiilashooda magaalada. Haddii kale wiilkaada waa laga habaari, waa laga habaari, si xun u dhiman doonaa. Taa ma tirahdeen? Ha, hooyooyinka suuqa ayuu boorso ka goosan, wiilal kaloo masaajid u joogaan ayuu mindi gelin oo mobile soo mobile qaadanayo. Wiilkaas miyaan ka bixinaa oo aan xirnaa, mise waxaan dee dhahnaa waa qoyska annaga, waa qaraabada annada, waa cidda annadii, waa isku xaafadeenni waaye, oday hebel baa dhalay, ta odaygii iyo hooyadii bay naga qabtaan. Hadda dowladda ani biliis carruurteeda iima ilaalin karto socda barnimado, hataa kuwa gurigayga ilaalinayaan iyo carruurteeda iskuma dhowo. Adigaa dhashay, waa nasiib darro waay. And you must crack this is a government position. You must deal with any young people who will make the security and safety in Garissa in danger. You have our support. Muslim aan dhahay, Qur-aanka wuxuu dhaafa ma laho. Haddii Qur-aanka kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo iyo sunnada Nabiga sal haddii lagu dhaqmo, wanaag baa dareemi. Annaka bulshadan 99% waxaan nahay Muslimiin. Dadka nala degan baa la rabaa inay nagu daydaan oo wanaagga Islaamka igay arkaan, ayaga hata ay dhahaan, "War dadkan waa dad fiican." Laakiin dadkii nala deganaa oo isku aan diin ahayn, haddii saa loola dhaqday arkaan annagoo islaynayno, dadka maxay dhahayin? War dadkan diintooda seedso lama dhahayo. Madaxda siyaasiyiinta, MCA way fadhiyaan meesha, iyo odayaasha dhaqanka iyo kuwa bakoorada wataan, ayakana waxaan dhihi lahayn, Ilaahay ku noqda. Waxaan ilii dhiibay waa ammaana. Ani ma dhihine, ninka siyaasiga, ninka mas-uuliyadda hadda waxaa madaxweyne noqo, waa mas-uuliya, ciyaar moo waa la weydiin madaxweyne maxaa yeeli ani kii gaarsaaba ka tegey hadda waa mareeste. Hadda egan nafaasa weel egan diinta haddii liiga yara loo dhiwa berri diyaaradda masi qaadeen. Egan ani diinta usoo haray, egan ninkii meel diin jiro ah ii yeero. Hooyooyinka waa mahadsantiin. Dharo imaa Sheekh Umul, Sheekh Umul iyo waran haye masjidka saan buu ahaa. Hooyooyinka magaala.